Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waana salaamay meel kasta adduunka joogta, kheyr iyo abshir iyo bash bash baan ii rajeynaya, bash bash iyo barwaaqo. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaan leeyahay cimri dheer oo caafimaad leh ku noolaada. Aad baan ii jeclahay. Sheelaagta subscribe-ka intii ii saartay waxaan leeyahay shukran, kheyr Allahna siiyo. In kalena waan ka rajeynaya inay ii saaraan, maasha Allah. Intii igu cusub, videogayga ku cusub uu soo gaarana, waxaan leeyahay idinkana soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan, weji furan kusoo dhawaada ayaan leeyahay. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta mudan, weli waxaan ku jirnaa arrintii waxaan ku jirnaa Fahima iyo Qadar. Waxaa ka hadlaya Maslax Official ayaa ka hadlaya. Wuxuu yiri meelo badan baan tagay, aan baaray, aan raadinayay Fahima sawiradeedii iyo videogeedii meeshii la dhigay baraha bulshada, meeshii la dhigay baan galay oo waa sii galay, waan raadiyey, iyadii baan raadinayay. Waxaan meesha kusoo arkay waxaan ka naxo. One week ago kolay dadka inta qaar way maqleen, intii aan maqlina halka ka maqla. Warkii oo koobana koomba ku jiro halka ka maqla. Waa ceeb, waan naxay, aad baan uga naxay. Wuxuu yiri hal qof baan raadinaya, waxaan meesha ku arkay waa wax lasoo koobi karin oo wax laga naxo weeye. Marka dhegihiina ku dhagaysta.
Oo Soomaali ah oo aniga aan aqaano waxay igala noqotay yaab iyo amakaagi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayaha leh, waa idin salaamay mar kale, isku soo noqod wanaagsan. Walaalkiin Maslax Cabdi, YouTube-kaad ka daawanaysaan waa YouTube-keeni, waa YouTube-keni, waa YouTube-kii Soomaali Maxmed oo dhan. Fadlan haddii ay tahay booqashada kugu horeysay, subscribe-ka noo saar, like-ta noogu dar, gambaleelkana furo si muuqaalada aan soo geliyo aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsanid, soo dhawaada. Sidaa la socoteen buu xoogaa xanuunkaygii waad ogeydeen. Hadda jawigayga okay waaye, alxamdulilah, aad iyo aad ayaan u fiicanahay. Qandhadii waa iga istaagtay, lafa xanuunkii aad u iiga sii yaraaday. Britolan waxaan leeyahay ballantii testiga aan ku mari lahaa, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa waxa khayr qabo in Ilaahay igala soo kulmiyo. Intaasi waxay ahayd inaan ablad idinka dhigo xaaladdeeda caafimaad meesha ay maraysana aan idin sheego. Waadna ku mahadsantihiin ducadiina joogtada ah ee mar walba ay soo ducaynaysaan. Waxaan aaminsanahay Allah subxaanahu watacaala ka sokow inaan ducadiina ku caafimaaday. Thank you kun jeer walaalahayga qaaliga ah oo bartaan aan ku saaxiibka nahay, aan ku walaalownay, ee mar kastana aan isku horeysano. Intaas markaan uga soo gudbo, muuqaalkayga ugu dambeeyay waa taan ka hadlay oon iri arrinta videoyaashan la baafiyey iyo meelaha ay ku jiraan ayaan baaritaan kusoo samaynayaa. Okay, waan sameeyey, wakti dheerna waan geliyey. Wallaahi markaan runta ka hadlo, waxaa iga go'nay si daacadnimo ah inaan hawshaasi u qabto oo waxaas markaan soo arkana aan sameeyo wax allaale wixii aan uga hortegi kara barnaamijkaas aanay ahaanteyda iyo karaankeyga iyo awooddeyda. Anigu ulajeedadeeda waxay ahayd gabadhaas walaasheen ah fadeexada ku dhacday in videogaas meesha laga saaro iyo muuqaaladeeda oo qawnida ah. Maxaa dhacay marka waaye? Maxaa hee dhacay waaye? Aniga waxaan u safray inaan gabadhaas caawiyo.
Wuxuu yiri waxaan u tegay meesha inaan Fahima aan kasoo saaro wixii baraha bulshada laga geliyey, meesha yacni WhatsAppyada laga geliyey, videoyadii foosha xumaa, wixii ay sheegaysa inaan kasoo bixiyo ayaan u galay meeshii. Markaan u galay maxaan la kulmay? Maxaan la kulmay meeshii? Dhagaysta.
Waxaan meeshii aan u safray ugu tegay, Ilaahaygii iqalqay ayaan ku dhaartay, gabdho Soomaaliyeed oo ka badan ugu yaraan 500 gaarayay 400 oo kulligood wada qaawan oo kulligood aad is leedahay dadkaani ma dad lasoo soocay miya? Videoyaashoodana waxay ka wada buuxaanba website-kii aan ka raadi.
Raadinayay muuqaalada website la iisoo diray, muuqaaladii aan baaritaan ku sameeyey, waxaanba u tegay gabdho Soomaaliyeed oo aqligaagu diidaayo tiradooda, oo kulligoodna dhar dhigtay, videoyaasha qaab allaala qaabkii looga qaadayba laga soo qaaday. Waxaa laga yaabaa in qaarkood camera screen laga qaaday oo laga
Waa run, been ma aha. Gabdha horta way qalbi jilicsan yihiin. Qalbi jilcaana waa xayaan. Haddaa sii eegtay qalbiga saa u jilicsanna waa doqonnimo. Nin markuu kula sheekaystay, jecel kugu abuuray, kugu abuuray, kugu abuuray, kugu abuuray, kugu abuuray, kugu abuuray, marka dambe muxuu leeyahay? Video iisoo dir, adoo qaawan iisoo dir. Ma ay jeceshahay? Ma ay jeclid? Dhulku isku jiiday, hee, ima jeclid, been baa sheegaysa. Hadda ay jeceshahay, video adoo muldhuq ah iisoo dir. Gabadhii miskiinada ahayd maxay samaynaysaa? Miskiinada ahayd, laakiin waa aqli xumo, aqli xumo. Videogii waa u duubtay adoo qaawan oo muldhux ah ayaa dartay. Wax yar ma isku dhacdeen? Wax yar ma isku dhacdeen? Ila bidcaadan baa tihiine. Wax yar ma isku dhacdeen? Social media qaarkood waxay dhahaan, sidaa rabno aan kaa yeelno, haddii kale wixii videoga qaawana ay soo dirtay baan social mediaha dhigay, ama waxaan doona aan kugu sameeyo. Saasay ugu hanjabaan. Gabadhina maxay sameyn? Intuu ku ceebeyn lahaa oo social mediaha geyn lahaa ceebahaaga, wuxuu rabo u samee. Ilaa mar horaa isdhiibtay. Ninka iska daa nin aad la sheekaysatide, ninkaaga hata hadduu yahay uu ku qabo, video qaawan inaa u dirtid waktigan maanta lagu jiro, ma waktigan maanta ku jirno mise mar kale? Waktigan maanta lagu jiro hadduu ku qabana ha u dirin. Wax yar ma isku dhacdeen, social mediahu ku daadinaya. Maxaa marka waxaa moodaaba nimanka inay ceeb lahaynba, ceebtii oo dhan dumarka ay leeyihiin. Waana run, horta ragga ceeb male, ceeb maba leba, ceeb oo dhan waa dumarka. Yaa qalbi jilicsan? Waa gabdhaheeni. Yaa ceebtii yay kusoo aroortay? Anaka. Ilaahay ceeb ha asturo, Ilaahay ceeb ha asturo. Wax kalaan dhahayno male, Allah ceeb ha asturo.
Ay niman u direen ayaa kaaga muuqata, qaarkood ayagoo lamaano ah. Markaasaa sidii filim camal loo fiirsadaa. Ma iga aaminaysaan sida hadda YouTube-ka Soomaalida ay u fiirsatoo kale ayaa websitekaas videoyaasha ku jira maalin Ilaahay keeno intaasoo boqol oo kun iyo intaasoo milyan oo qofood ayaa daawada cawro gabdha Soomaaliyeed oo meel laysugu keenay. Magacii Soomaaliya xambaarsan yihiin, luuqadii Soomaaliya ay ku hadlayaan, shakligoodu waa Soomaali. Arrinta iigu naxdinta badneed waxay ahayd, mataqanin, waxaa iigu naxdin badneed website-kii dhexdiisii haddana waxaan kusii arkay afar gabdhood oo ka mida gabdhaha la qaawiyo ama qaawan ama loo daawasho tago jirkooda oo Soomaali ah oo aniga aan aqaano. Waxay ila noqotay yaab iyo amakaagii anfariir, sababtoo ah videoyaasha meesha ku jira, videoga ugu viewska yar ama ugu daawashada yar milyan ayuu ka kacaa. Waxaa daawada caalamka oo dhan. Okay, hal gabar ayaan raadinayay, meeqaan ugu tegay? Boqolaal gabdhood oo Soomaali ah. Yaa geeya meeshaas? Ninaa geeyay ay ku leeyihiin, nin ma geynine.
Yaa geeya meesha? Hal gabar aan raadinaya buu yiri, hal gabar Faima aan raadinay, aan raba inaan ka soo saaro. Meeqaan ugu tagay? Meeqaan meesha ugu tagay? 400 ilaa 500 oo gabdhood oo qaawan maldhuq ah. Ilaahay ceeb ha asturo, Ilaahay ceeb ha asturo. Wiilashana waxaa leeyahay, gabadha videoga hadday kuusoo dirto iyadoo qaawan aa meesha geysay, ogow walaashaa bay ka go-an tahay, oo habar wadaagta bay ka go-an tahay, oo maxay ka go-an tahay eedada, oo wixii gabdho kula dhashay oo dhan. Marka gabar xumaysid, kuwiina laga jari.
Waa ina ogaanteed lahaataa marka gabdhaha kale ah xumaysid inaa kuwiina laga jariyo. Gabar markaa soo xumaysid, walaasha bay ka go-an tahay. Gabar way ku dhashay, way kula dhalatay, oo waa guursan doonta oo waa dhali doonta. Maxaa garata sooma? Marka gabdhaha waa la ilaaliyaa, gabar waa la ilaaliyaa ee laguma ciyaaro. Gabar waa la asturaa ee lama ceebeeyo. Ma garateen? Marka wiilasha hadda jooga waxaa moodaa adduun gadoon baa la jooga. Ilaahay ceeb ha asturo, Ilaahay ceeb ha asturo. Wax kale aan dhahayna ma lehee. Allah ceeb ha asturo, Ilaahay ceeb ha asturo, Ilaahay ceeb ha asturo. Soomaali weynee, share, like-ta, subscribe-ka waa dhankiina. Kheyr iyo abshir iyo bashbash baan in rajeynaya. Meel kasta adduunka joogtaan, cimri dheer oo cibaado leh, cimri dheer oo caafimaad leh, cimri dheer oo nabadgelyo taam leh anakoo dhan Allahana siiyo. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.